Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa warkii xalay aan sii daayey ee dhagartii Boorama loo maleegayey ee dowladdu qabateen ku hambaliyeeyey inay dowladda lafteeda dhibsatay arrintii. Arrintaasan doonayaan ka hadlo. Aan bilaaba wararka sidaan ku helayaa way fududahay oo meel walba waan ka helaa. Aqalka madaxtooyada waxa ka dhaca ayaan warkooda helaa. Sidaan ku helayaana daana ii taala muwaadiniinta Somaliland meel walba joogta ayaa warkii soo siisa. Warkii xalay tolaan sii daayey war wanaagsan oo dowladdan aan ku hambaliyeeyey dhagartii loo soo maleeyey gobolka Awdal na ee la qabtayna mid dadkii Somalilandarkaa ka naxayo dhimi ku diirsadeen, cadowgiina tusaysa in dowladdu iyo shacabkeeda isu duuban ay qabanayaan wixii loo soo maleego ayay ahaydoo dadna way ka naxisay, dadna way ka farxisay. Laakiin warka iminka aan helayo ee ila lagu kalsoonayaan lagu kalsoon yahay aan ka helayo waxay ii sheegayaan in dowladdu warkii dhibsatay iyo talooyinkii aan siiye nasteex ahaa oo kuwii shaqada qabtay ee aan hambaliyeeyey ay u haystaan baa ayaguna warkay siiyeen oo warka ka soo baxay iyagu isxayeysiinayaan, sida taliyihii qaybtan ammaanay oo kale ee ku hambaliyeeyey. Wallee waan dhaartay oo nin garanaya lagu dhaartaaye ninkaa inaanan warna ka helin, aqoonna aanana sulhayn. Ilahay baa isaga ka sarreeya. Wallee waan dhaartay, laakiin waxa aan ka seexan waaye doqonnimada iyo aqoonta yar ee nimanka dowladda sheeganaya sida u fikirayaan ayaa iga yaabisay oo hadalkaana inaan hadlana iga keentay. Waxaan maqli jiray dowladdu indho quraanjay leedahay, laakiin tan iminka joogtaa indho maroodi xitaa male. Waayo wax waliba ka hortagay ku wanaagsan dowladnimadu. Marka cadowgaagu badan yahay ee lagu beegsanayo ee digniina aad hesho, ka hortagga ayaa ka wanaagsan ka dabatagga. Waxaan ka digay oo Boorama uga digay wixii inagaga dhacay Laascaanood iyo talaxumidii ka dhacday, aqoontii inooga korodhay ayaan uga digay. Waxaan ku taliyey guddoomiyaha ama badha saabka halkaa jooga ee qariibka ku een kale aan garanayn ee gobollada kale u dhashay inaanu maanta maalintii halkaa uu joogi la ahayn. Waayo xog badanna heli maayo ninka u dhashay ee dowladda looyalka u ahay la geeyaa, xog badanna wuu helayaa. Ninka reerkooda ah ee dee loo soo adeegsadana madaxuu xafuujinaya kani, laakiin dee waabu noo mareexanaynaya baa la odhanaya, ileen meeshii muraad baa la leeyayo, dadkii baa la iska horkeenayay iyo dowladdoodii ee Laascaanood waxay lahaayeen Isaaq baa nalaynaya. Kuwanna ileen dadka la isticmaalaya waa qaarka waddankiina u dhashay, muraadna laho ummadda inay isku dhuftaan doonayey, sidii si laguma samaynaya. Marka taladii aan siiyey xalay toole waxay ahayd tii aynu ka baranay Laascaanood. Ninka aan gobolka u dhalan ee Boorama u dhalan ee laga yaabo 7da cisho inuu 3 beel halkaa joogo, inta kalena Hargeysa joogo, waxaa ka wanaagsan mid degan oo u dhashay oo aan habeenna ka maqnaanin oo dadka shacabka ee degan mid yar iyo mid weyn, mid jiriya iyo mid sheekha iyo mid ardaya, mid walba warka u keenayo ee reerkoodu dhex jooga, ee haddii uu wax sameeyana aan la odhanayn reer kalaa nagu soo duriyay, reer kalaa noo talanaya. Taladaas tala saxa bay ahayd. Laakiin waxaa igu soo gaadhay warku in la leeyahay kii aan ku hambaliyeeyey taliyaha qaybta ahaa ayaaba Ibraahim warka siiyey, isaga bedela. Laa xawla walaa quwati. Waryaadhehe, waxaad moodaysa maalin horaan ku wuri dowladda geelkiiskay soo urursatay. Dowladuhu informationka la siiyo way qaataan, wixii anfacayana way kala baxaan, wax kale loo iska tuuraan. Laakiin kuwan waxaad moodaa inay maqluub u shaqaynayaan, maqluubkiiba inay u shaqaynayaan, because ayagaan daacad ahayn, ayagaan daacad ahayn oo markay bannaanka joogeen laxjaala dalkan kama haynin, tala saxa may bixinayn, cadowgay soo raacayeen, in wax dhacaan bay jeclaayeen, in dowladdu fashilantay bay jeclaayeen, in Somaliland fashilantay jeclaayeen. Kuwa maantana bannaanka jooga waxay u qabaan sidoodii oo kale inay sidaa yihiin. Ilahay nagama dhigo kuwa.
Ilaahay nagama dhiga qaar dalkooda cadowga usoo raaca. Ad dalkayguna fashilmo iyo wax ka dhacaan iyo in deera deera hirtido diyaar uma nihin. Cadaawadina naguma jirto dalkayga iyo dadkayga sida idinka idinku jirtay. Waxaan leeyahay, war caqligu ha shaqeeyo. Annagu arraweelana isma naqaano, warkana guri walba waanu ka helaa oo mutadawiciinta suti gaashaani meel walba joogta ayaa daqiiqad warkana soo labada qof ee habeenkii meel ku faqa waan ogni, labada makhaayadda ku shaqaysta waan ogni, waxay ku sheekaystaan waa lanoo keenaa, xogta waa ururinaa. Marka waxaan leeyahay, ilmaadareyaal, sidii dowlad u shaqeeyo, sidii mas-uuliyad u shaqeeyo, iska daaya sidaan u dhaqmaysaan. Hablaa yarna uma dhaqmaan, gamba yartu fooldeedu uma dhaqanto saa u dhaqmaysaan. Halkuu warku ka baxay, kanaa is sharxaya, kanaa is xayeysiinaya, wax noocaas ku fikraya. Subxaan Allah, argeelkiiskan meel walba jooga aynu dowladda moodayno annaga ka quusan la. Maalin walba waxaanu isnaa garab istaagoo dadkayaga waxaanu ku naa war sidooda inaan yeel dalkaanu difaacno. Mar alla markaanu difaacii dalka u jeesanno ayaanu arkana iyadoo lana weydaartaba oo kuwii laga difaacayaba ayagu ay hoosta gashadeen, sidii kii shalay ka degay oo kale ee lagu soo dhaweynayey xafiiskii dowladda. Ninka Maraykan nagala dagaalamayey Ilhaan Cumar ka darnaa, marka xafiiskii dowladda lagu soo dhaweeyey soo fariin Maraykan loo diraya maaha iyo cid kale dabcan haa. Marka cid laga difaacon dowladdan maanta joogta ahayn dalkaba annagu garan mayno. Waa reer Booramow, dalka idinkaa la ilaashada, waa laydinku soo socdaa. Guud ahaan reer Somaliland dalka ilaashada, waa laydinku soo maqan yahay.
Warka xiisihiisiyo xaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan,